Garoonka Halyeeyada Nabadda waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey afar ka mid ah garsoorayaasha heerka caalamiga ee kubadda cagta Soomaaliya, kuwaas oo kala ah Cumar Cabdiqaadir Cartan, Axmed Xuseen Xasan Kaafi Shiine, Xamse Xaaji Cabdi iyo garsoore Maxad Cali Xidir. Waxaana soo dhaweynteeda ka qayb galay ciyaartoydii hore ee qaranka Soomaaliyeed, madaxda kooxda Halyeeyada iyo mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Ugu horeyn waxaa si weyn u soo dhaweeyey garsoorayaasha afarta ah ee dhowaan garsooray isreeb koobka adduunka ee ciyaartii u dhexeysay wadamada Senegal iyo DR Congo. Kelmad ka jeediyey gudoomiyaha kooxda Halyeeyada, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi.
Maanta maalin kale oo qiimo kale waaye Halyeeyada Nabadda iyo guud ahaan bahda isboortiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba. Maxaa yeelay maanta halkan waxaa ku soo ururay garsoorayaasha kooxdii garsoorayaasha ahayd ee gaartay meel garsoor Soomaaliyeed uusan gaarin. Waxaa hogaaminayo garsooraha weyn ee caalamiga ah, inkasta dhammaantood wada caalami ay yihiin, Cartan, oo runtii halkan wuxuu imaaday see ila tahay bishii February. Halkan ayaa loogu duceeyey, looguna sheegay inuu wax fiican qabanayo, Soomaalidan ay og tahay inuu wax fiican qabanayo. Waa baxay, guul kaloo gaaray, halkanuu kusoo laabtay bishii Juun may ahayd aan u malaynayaa. Sidoo kale si qalbi furnaana, jaceyl ah, Soomaalinimo ah, wadannimo ah ayaa halkan loogu duceeyey, iyadoo inta badan garsoorayaasha dhinaciis taagan ay goobjoog ahaayeen maalinkaas. Maalin walbo ducadiinna iyo aqbalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku gaaray maalinka uu yimaadaba inuu hal jaranjaro oo kor u sii fuulo guusha garsoorka caalamiga ah. Runta keligiis ma aha, garsoorayaasha dhinaciis taaganna waa sidaas oo kale. Runtii garsoor markaa maqashid, referee dhexda ah markaa maqashid, ayaa guul keenay. Guushaas waxaa kaalin weyn ka qaatay calanwalayaasha ama lineska ayaa waana ninkan odaga Cartan guusha uu gaaray maanta dib loogu celinayo waa saddexdan qofood iyo in kaloo badan, insha Allahu tacaala haddii Ilaahay. Imaatinka halkan uu yimid waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulaha isdaba joogga ah. Maanta koobka adduunka under 20-ga oo ka dhacaya Chile ayuu qabanaya next week oo baxaasaa u malaynayo. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala ducadeenna inay noqoto Ilaahay inuu naga aqbalo. Waa ducaynaynaa in uu ka keeno guulihii uu keeni jiray mid ka duwan oo ka horumarsan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa koobka adduunka ee sanadka soo socdo oo aan u malaynaya inuu musharax u yahay ama candidate u yahay, hadduu halkan guul fiican ka gaaro, in uu gaari doono 2026da koobka lagu qabanayo Maraykanka, Canada iyo Mexican u malaynaya. Asaga dadaalkiisa ma yara, dadka la shaqaynaya dadaalkooda ma yara. Annagana waxaan rabnaa ducadeenna iyo allabarigeenna inay siinaa, sababtoo ah halkan waxaa isugu yimid farakujawlihii jilibdiirtii isboortiga Soomaaliyeed oo Cartan iyo kooxdiisaba ay ka soo baxeen insha Allahu tacaala.
Dhankooda waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee qaranka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin guulaha ay qaranka soo hooyeen.
Ducadii horena waan taagnaa, tanna waan taaganahay. Idin korta meel aan ka duceynina kaligeen ma ka ducey karno, laakiin waa idinku daba xigsanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu baryaa jaranjarada haddii ay joogaan mid ka sarreyso ee guul iyo sharaf ku gaaraan dhammaantood. Magaceena siday kor ugu qaadeen ayagana Ilaahay kor ha ugu qaado. Waa idin salaama, saa isugu xirantiin isugu xirnaada. Xaaji Aadan maxaa dhahdeen? Xaaji Aadan maxaa dhahdeen? Khayr Allah siiyo.
Maanta sharaf weyn waxaa noo ah garsooryaalka caalamiga oo inta noo joogo, Xamza Cumar Carte iyo yarkaan walaalkayga Kaaf Xasan Kaaf. Okay, waxaan maanta mahad weyn oo ah garsooryaalka caalamiga maanta noola joogaan. Cumar Carte inta laba mar camal aan ugu ducey, marka saddexaad aan umaleynaa intoo imaanaya soo maahan. Calaa ay xaal, mar hadda halyeeyada isboortiga oo soo gaamiro daanahay maanta, insha Allah inta ducaankaaga aqrina hadduu Ilaahay raalka noqdo. Waxaa looga baahan yahay in la dadaalo.
In la dadaalo garsooryaalkan waxaa adduunka physical isku reebooya. Hadda technical waa dhammaad, physical isku reebooya. Waxaa waaye inaad idinka isxil qaataan oo hadda meel yar jaamaciyaad joogtiin, haddii jaamacada ugu dambeysaad maaragtay masterkaa qaadanayseen, waxaa waaye mondiyaalaha waaye. Ilaahay idinkiisa kaasa maaragtay aan maaragtay Ilaahay inuu Ilaahay nii kaso maaragtay kaasaan maaragtay nagu rajaynaynaa. Walaalkii Cabdalla Quuqina waa kana, soo dhowoow. Cabdi Cali Cumar Ganjab dadka haliyadii ka tirsiin maanta insha Allah faatax fiican nimrin Ilaahay idinkiisa anaad mundiyaalaha qabatiin aan rajaynaa dollar.
Agaasimihii hore farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed, oo ka hadlay munaasabadda, wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dadaalka joogtada ah ay wadaan garsoorayaasha dhalinyarada, isagoo u rajeeyay inay gaaraan meelo sare.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, sababtoo ah waxaa isugu yimid laba dhinac oo kubadda cagta ka shaqeeya. Qolo waa macallimiin iyo ciyaartooy, qolona waa garsoorkii garsoorayay. Marka haddii in labadaas la waayo, ciyaar maba suurtogelayso. Sidaa darteed waxaa farxad noo ah maanta halyeeyadii nabadda oo dhan ayaa halkan ku dhan, gabdho iyo wiilalba mataqaan, waxayna u joogaan oo inay idin garab istaagaan oo ay shaqada aad qabanaysaan ee aadka muhiimka u ah inaad maaragtay sii laba jibaartaan, ayaguna ay idinku kabaan ducadii, sababtoo ah qofka bini aadanka kama maarmo duco. Duco waa shayga keliya lagu barbaaro. Marka insha Allahu waxaan leeyahay Cumar Carte, Xamza iyo Xasan Kaafi iyo Mahad markay bilaabayeen anigu goobjoogaan u ahaa. Runtii waxaa jirta ciyaaro iskuulladii intaan qabanayno aan waxay dhihi jireen si volunteer ay noogu qaban jireen, sababtoo ah dadaalkii meeshay ka soo bilaabeen meeshaas u ahaa. Maanta marka waxay miro dhaleen, maanta waxay taagan yihiin heer aan ku faanno oo sidii waagii milishiibiyo maanta badi oo berri jili, iyaguna inay maanta jili aadayaan insha Allah. Marka runtii ducadaan idinku kabaynaa, idinkana dadaalkiina wada. Waxaan idiin rajaynayaa guul, dhammaanteenna guulaan noo rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inteenna xanuunsanna oo Cabdalaquuq ka mid yahay inaan u ducayno iyagana.
Dhammaan halyeeyada qaranka ayaa si wadajir ugu duceeyey garsoorayaasha heerka caalamiga ee kubadda cagta Soomaaliya si ay u gaaraan hadafkooda koobka adduunka.
حملته على من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. Tufna waa leeyihiin, Ilaahay tuftayna Ilaahu aqbala. Alxamdu lilahi watanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo dhoweynta afarta garsoore heerka caalamiga ee kubadda cagta Soomaaliya kelmado ka jeediyey mahadcelinaha garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo dhigiisa Xamse Xaaji Cabdi, iyagoo u mahadceliyey dhammaan halyeeyada qaranka oo mar kasta garab taagan garsoorayaasha heerka caalamiga ee kubadda cagta Soomaaliya.
Farxad bay noo tahay maanta inaan la kulmeyno odayaasheenii, aabbayaasheenii, dadkii isboortiska nagu soo barbaariyey, dadkii isboortiska shalay annagoo jirin nagu hagay, nagu kalifay maantay meesha ay gaarsiiyeen isboortiska inaan annagana gaarsiino. Run ahaantii waa maanta farxad gaaray ii tahay. Halyeeye badan oo meeshaan aan oga jeedo oo magacyadooda aan dhegta ka maqli jiray, laakiin maanta aan wejigooga arkaayo, runtii farxad weyna ii tahay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaa dhammaan raggii ka qayb qaatay in maanta garsoorayaasha Soomaaliyeed ay garab istaagaan ama ay xusaan ama ay maaragtay dhiirigeliyaan. Runtii waxaa ku dhiirateen waxyaabo badan ay dad badan oo Soomaaliyeed ka maqan yihiin, laakiin isboortiska waxaa la sheegay ayagunbaa isfahma, hal luuqadayna ku wada hadlaan, waana hal dad, waana hal qoomiyad. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Odayaasheena xanuunsanna Ilaahay waxaa ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Dhammaantiin sidaa noo sharafteeneh Allah idiin sharfo. Anigoo ku hadlaya magaca garsoorka guud ahaan, gaar ahaan ragga asxaabteeda ah oo maantay aan ciyaaro aan ka soo qabanay dalka bannaankiisa, waa idinkaga mahad celinaynaa sidaa noo xusteen. Idinkana waxaan leenahay malaa'ig ha idin xusteen insha Allah.
Mar kasto iyo xilli walbana waa imaanaa, ballan waa insha Allah. Saa igu duceyseen waxaa waaye oo Ilaahay oo aqbalayna aad ugu mahadsantihiin. Sharafeena ii tahay inaan mar kasta meeshaan imaado, ayadoo maanta saaxiibadeeda ila jiraan, halyeeye waaweyn ay joogaan. Marka sharaf iyo karaamo aaday maaragtay noo dhiirigelinay mar walbo, maaragtay ducadiina iyo soo dhoweyntiina iyo dhiirigelintiina sharafeena ii tahay. Xamse gadaashiisa inaan hadla ma rabin. Waa mahadsantihiin.